Marka maamadii gabadha dhashay hadda waxba ha samaynin. Hadda waxaad reerka waad isku cusub tihiin, markaad ilmo u dhasho, eed mid labaad u dhasho, eed mid saddexaad, saddex cunug camal markaad dhasho, eed meesha xaas ku noqotid, eed aragtid ninku inaanu ku furaynin, ninkana intaad isjeclaysiiso isjeclaysiiso, dadaasho dadaasho, aad gacanta ku dhigto, markaas xitaa habarta shaqo ka qabo. Hadda haddaad islaanta isku taagtid, soo ninku soo irimaayay, ilan shalay unbuu ku guursaday, xataa hal ilmo uma dhalin. Haa, waxay tahay saddex cunug markaad dhashay kadib ku bilow islaanta dhibka. Way joogtay, wiil bay dhashay, haddana waxay dhashay wiil kale, haddana waxay dhashay wiil kale, haddana waxay dhashay gabadh. Afar ilmood oo isdaba ordayso, isku xig xigoo isku nugnuug ahay dhashay. Afar cunug meelaha markay marayso, ee afartaa cunug intii la dhalaya ee caadi iska hinay, islaanta wax ii qabo, ilmaha ii qabo, ilmaha ila celi, ilmaha saan ii yeel, ilmihii baa igu batay, uur baan leeyahay, ilmaha dhashay, ilma say ulahayday islaantii ilmaha ku wareerisay. Ee 4 sano meelahaas afar cunug ay haysato, saddex wiil iyo gabadh, bay waxay ku bilowday islaantii dhib aan inaba caadi ahayn. Waxay si toos ay ugu bilowdayba inay ka aargosato, maadaamayba tiri hal hadal oo ah: "Gabadhan maxaad noogu qariseen?" Bes waxay ku bilowday marka maamadii inay dhibto, ay ula dhaqanto si dee bilaa ixtiraam, qalat alixtiraam iyo qalat aladab oo dhan ay kula dhaqanto, wax alaala waxay doonto ku tidhaahdo, hadday rabto wax ku dhufato, oo sida u adeegsato dee qof yaroo gurigeeda ka shaqaynaya camal: waxaan ii keen, waxaan iga qaad, ku aaway, waxaan iga tirtir, cunto ii kari, ilmaha ii qabo, ilmaha u qabi, ilmaha saan. Maamadii way yaabtay. Naa, waxay tiri, waan kaa weynahay, hooyadaa oo kalaan ahay, sodohdaa baan ahay, ixtiraam haddii oo iga xisho wax waan kula qabanayaa. Ilmahan waa ilmahaygii, waa ilmihii wiilkaygu dhalay, waa adna gabadhaydii oo kalaan kuu arkaa, laakiin haddii soo inaad ixtiraamta ma aha. Waxay tiri, aniga iyo adiga habaryahay ixtiraam inamaba dhex yaallaba. Naagtii sooma tihid itiri markii aan arooska ahay, intay hooyaday u tagtay, gabadhaada waan soo furaynaa, ee hooyadii ku hanjabtay, hanjabaad intaad ka cabsatay hooyaday, hanjabaad darteed wiilkaagu ugu ogolaaday. Naa, anigu wiilkaygu arooskii kadib wuu ku ogaaday adoo koofeerka joogayba, gabadha koofeerku ii sheegtay. Haddaan anigu qof dhib u dhashay oo dhib wada ahay, markaasaa ama wiilkayga kaa furi lahaay, waan arooska kansali lahaay. Ma joogtid qof yahay? Maya, tiri, waxaa igu balana inaan kaa aargoosta. Maamadii wiilkii u dacwootay, waxay tiri, gabadhan si ixtiraam lahayn bay iila dhaqmaysaa. Hooyo, bal gabadhaad la hadal. Hooyo, gabadha ilmaha ku badan, gabadha guriga hawshiisaa ku badan, gabadha shaqaale ma haysato, gabadha wax la qabo, gabadha caawi, gabadha qof weyn oo mas'uul iska dhig, sida hooyadeed iska dhig, gabadha saanyeel, gabadha wax la qabade. Islaantii muu dhex kusoo taagaa, wax kama warguraba. Maxaad isku haysatiin? Maxay kugu tiri? Maxaa idinka dhexeeya? Midna ma wid. Hadday hadasho oy tirahdo, hooyo, xaaskaagu ima ixtiraamaysa, wuxuu idhahdaa, wax la qabo dee, ilmihii bay dhashay, ilmo kaley dhashay, uur bay leedahay, saan waaye, hooyadeedoo kale u noqo, caawi, guriga hawshiisa ka caawi dee, gabadha way dhiban tahay, way daalan tahay, way iyadiibuuba garab sii siinaya. Maamadii way yaabtay. Laba ilmood oo kale oo laba gabdhood ay dhashay haddana naagtii ahayd Khuluud, markay carruurteedu marayaan lix, saddex wiil iyo saddex gabdhood, baa gurigii yaraayeen ay deganaayeen. Guri yaroo wuxuu ahaa saddex qol, qol fadhi iyo qolkooda iyo qolka ilmaha iyo qolka maamaday deganaayeen. Wayba soo ordeen markii dambe, waxay tiri, carruurtaydu way bateen, waa lix, hal qol islama seexan karaan, waa inaan saddexna seexiyaa qolka maamada, saddexna waa inaan seexiyaa qolkooda. Maamadana qolkan kasoo guur oo waxaad soo degtaa qolka fadhiga, qolkaaga waxaa la seexinayaa ciyaalkii. Maamadii alaabteedii dhan intay soo rartay iyo sariirteediiba waxay keentay qolkii fadhiga oo TV lagu daawanayo. Ilmihiiba maanta dhan mar saa usii kormaraya, mar way soo kormarayaan, mar baloon bay ku dhufanayaan, mar wax bay ku dhufanayaan. Maamadii ma seexan karto ilaa ilmaha u dambeeya uu seexdo, oo xataa iyadan weyne ay seexato ma seexan karto. Maamadii waxay leedahay, ilmaha iigu soo qabee, kac, ilmaha ii celi, ilmaha ii qab. Shaqadii ilmihii oo dhan markay dhamaysay istiraahdo iska seexo, iyadiiba haddana waxay ku kor shidanaysaa telefisyon. Maamadii way dacwoonaysaa, naa Ilaahay ka baq, naa ii ixtiraam, naa xisho. Caawa dhan iyadoo la murmayso, ku qaylinayso, TVna ku kor daawanayso, ninkii soo gelayaa. Ninkii markuu soo galay tiraahda, Caadil, waan dhibanahay, xaaskaagu way ii dhibtay, meeshaan jiifa fiiri. Wuxuu yidhi, hooyo, gurigu wuu yar yahay, dhib male, guri kalaan u guuri doonaa, ilmaha lix baa, lix oo qof maa hal qol seexan karta dee, ada hal qof baa tahay, meeshan iska seexa, waa caadi. Maba seexdo, waan rafaadsanahay, qoftaan ilmaha dhibba ma lehe, bal qoftaadan igala hadal, qoftaan gabadhaadii oo kale maad ka dhigatid, hawsha lama qabatid, waxba lama qabatid, waad xasadaa, uma shaqaysid, saan uma yeeshid, shaqaalo miyaa maamadu? Marka maamadii mar walba intay korto meesha guriga balakoonka Bay iska ooyi jirtay. Marka halkaasi Ilaahay iskaga baryi jirtay, way iska ooydaa, halkaasi iskaga tukataa hameenkii oo dhan, Ilaahay bay iska baridaa, way oydaa. Waxaa la socota marka maamadan oo korkaas kala socota oy daris yihiin oo balakoonka mar walba iyadoo ku oynaysa oo ku tukanaysa aragta, mar walbana iyadoo lagu qaylinayo oo la ihaanaysanayo oo la aflagaadaynayo maqasho oo ay daris yihiin islaan Umu Jaathim la dhaho, iyada ay isku da' yihiin oo dee iyaduna maamo ah oo ay daris yihiin oo guriga wiilkeeda ku nool, wiilkeedu farmashi loo dhakhtar ah gurigiisa ku nool. Maamadan marka maamadan dariska ay yihiin waxba uma qaban karto, laakiin waxay aad uga xun tahay sida qofka weyn loola dhaqmayo, bahdilaada, qaylada, aflagaadada, sida loogu shaqaysanayo wiilkeedan doqonkee. Maamada mar allaale markay la hadasho wuu ku qaylinaya, wax qabadee, guriga wax ka qabadee, saan yeeldee, ilmaha celidee buu ka hor keenaya. Maamadani way ka calool xumaatay. Marka maamadan la silcinayo ee ay dariska yihiin bay aad uga calool xumaatay. Wiilkeedii dhakhtarka ahaa Baqdaad buu marna aadaa, marna wuxuu iman jiray marka magaaladan iyagu ay degan yihiin la yidhaahdo Basra. Wiilkeediiba marka waxay ku tiri, reerkan aan dariska nahay hooyadood way dhibaan oo aad baa loo dhibaa, maamada dhibka haystana waan ka xumahay, waxbana uma qaban karo. Maamada waan la talinayaa oo waxaan odhanayaa reerkan way ku duleysteen, iskaga soo tag baan odhanayaa. Baqdaad markaad tagto meeshaasaa magaalo weyn oo caasimada hee, shaqo oo shaqadii qof weyn uu qaban kara ah oo shaqo yaroo aan aad u dhib badnayna, biilkeeda iyo masruufkeedana ay ka helayso, usoo raadi maamadan. Dadkan weyba ciqaabeen, ha iskaga tagtay. Waxaan ku tashkiilinaya inay iskaga tagta ninkan iyo naagtan, way gumaysteen. Waayahay buu yidhi wiilkii. Marka Caadil maamadii dariska ahaayeen baa u timid. Markaasaa waxay tiri, waxaan doonayaa inaan kula hadlo wax yar, kaale gurigeyga iisoo raac. Way israaceen, gurigeedii bay tagtay. Waxay ku tiri marka, waan ku arkaa dhibka ku haysta, mar walba inaad ooyeysid ood mar walba adoo Ilaahay baryaya, adoo lagu aflagaadaynaya, dhibka ku haysto dhan adi yacni waan dareemayaa, waxbana kuuma qaban karo, laakiin halka shay ee aan kuu qaban karo ee aan kuugu yeedhay baa waxay tahay wiil aan anigu aan dhalay oo waxaa jira farmashiye wax magaalada kuloo dhakhtara oo marna Baqdaad aada, marna Basra yimaada. Wiilkaasaan ku ihi, maamadan dhib baa haysta, shaqo usoo raadi. Shaqaa laguu soo helay, gabadhay isyaqaanaan wiilkayga oo digtooreysa ah oo ninkeeduna oo digtoor yahay baa waxay rabtaa wax guriga u jooga oo u ogaada ilmaha iyo naagaha u shaqeeya Hindi iyo indho yar ah. Dadkaas marka wadamada kale ka yimid ee indho yartaas iyo Hindida ilmaheeda kuma aaminayso inay ama ilmaha ka dilaan ama ka xadaan ama waxaasay ka baqaysaa. Qof weyn oo marka isku wadan yihiin oo isfahmayaan oo u ilaalisa ilmaha, ilmahana shaqo kama qabanayso, gurigana wax shaqo ah kama qabanayso, ilmahaasay u waardiyeynaysaa, kor bay kala soconaysaa, gabdhahaas guriga ka shaqaynaya waxaana kor bay ka ilaalinaysaa, bas gurigay u joogaysaa adi waalid ahaan camal, bas qof guriga ugu jooga bay u baahan tahay. Mishahar fiicanna way ku siinaysaa, qol fiican oo degtidna way ku siinaysaa. Silacan iyo rafaadkan iyo ilmahan kugu dul ciyaaraya iyo qoftan ku bahdilaysa iyo ninkan markaad la hadashaba adiga daalaca kuu raacaya, waxaan oo dhan waan kaa dhex bixinaya. Waxay tiri, haye, wiilkaygaan u sheegaya. Wiilkii bay u sheegtay, waxay tiri, hooyo, waxaan rabaa inaan Baqdaad aado, gabadh saasoo saasoo waxaan guriga u ilaalinayaayo, mishahar bay isiinaysaayo, ani xataa waxaan u baahnahay inaan xajka tago, waxaan rabaa lacag intaan urursado muddo dhowr sano ah inaan lacagtayda hadhow aan beydka Ilaahay bal kusoo booqdo intaana dhimanin mar uun. Adiguna dee xaas baa tahay oo reerkaagii xaaskaagama kama badinayso, xaj ima geyn kartid. Caasi waalidiin miyaaba waalid xaj geeyaba hadduu xataa lacag webiyaal qulqulaysa ah haysto. Wuxuu yidhi, maya, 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 wax meelood aadaysa ma jirto, xaaskayga yaa caawinaya, ilmaha yaa la kala celinaya, guriga yaa la haynaya? Iyadiiba halkan kasoo booday, waxay tiri, yaa ku yidhi hooyadaabaa i caawisa? Oo yaa ku yidhi hooyadaabaa weligeed iyo alaheed bakeeri meel yaala ka qaada? Hadda waa islaantii shaqaale camal ugu adeegeysay. War waxay tiri, fasaxa islaanta meeshay rabta ha aadee, soo ma rabta inay lacag urursato xajka aado? Ha tagto, markay tagto lacagta ha kuu soo dirsato, u uruuri 5 sano, 6 sano, 10 sano, 8 sano, intay aad u uruurinaysidba, marka dambe lacagta ina xajka ha ku aado, ina maxay ahayday hadday rabto waxaan ugu iibinaynaa boos. Sa maskax bay saartay maamadii. Waxaa la yidhi oro tago. Maamadii way tagtay, Basray aaday, waxay aaday Baqdaad. Gabadhii ayay u tagtay. Gabadhii waxay noqotay marka qof dumar oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri, ani hooyaday way dhimatay, hooyaday camal baan kaa dhiganayaa. Guriga laba gabdhood oo shaqaalo ahoo dadkan oo Aasiya ka yimaadeen, Carabaha ka shaqeeya ahaa jooga, laakiin ilmaha kuma aaminayo, inay ilmaha dhib iiga geystaan baan ka baqayaa, ilmahaasaad iiga ilaalinaysaa bas.
Gabadhna gurigay ka shaqaysaa, gabadhna ilmahay haysaa, waad la joogaysaa adigu bas waalid ahaan. Gurigaan baad ka dhex muuqmuuqanaysaa, dhex socsoconaysaa, hal shayna ma qabanaysid oo shaqa, mushaharna waan ku siinayaa. Waxaadna ii noqonaysaa qof weyn oo mas-uul oo ilmuhu maqlayaan, gabdhahan shaqaalihii ay maqlayaan, qof kasta uu ka amar qaadanayo, dee mushrifatul beyt camal ayaad ii noqonaysaa. Waayahay bay tiri. Gabadhii maamadii waxay siisay qol fiican, waxay siisay mushahar wanaagsan, waxay u ka dhigatay hooyadeed camal. Maamaduna maamo aada u wanaagsan oo wanaag Ilaahay u dhaliyay bay ahayd. Haddayna wanaagsanayn saasoo dhan loogumaba xadgudbeenba. Bil walba mushaharka markay qaadato waxay u dirtaa wiilkeedii ay dhashay. Waxay tidhahdaa marka lacagteeda ii uruuri, ii uruuri, ii uruuri, lacagta xajka lagu aado markay gaadho iyo ka badanba baan soo bixi doonaa, insha Allah xajkaan ku tegi doonaa. Waayahay hooyahay, waan kuu uruurinayaa buu yiri. Islaantiisii inkaarta qabtay baa ilaan markii horeba dhag ka saarto. Waxay tidhi islaantu ha baxdee, lacagtana u uruuriye, shilinkii lasoo diraba iyaga unbaaba iska qaato oo urursadaba. Maamadii lacag bay soo dirtaa, way soo dirtaa. Muddo markay maqnay dhowr sano ah yay tiri mar baan soo baxayaa, waan idiin imanayaa, carruurtaan soo arkayaa. Maya, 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 wuxuu yidhi mar walba soo inaga ismaqalna, soo inaga isla hadlayna, mar haddaan telefoon iskala hadlayno dhib male, waxaas wax dhibaato ah male, waxba ha imanin, gaadhigaas iyo baabuurkaas iyo cidhiidhigaas iyo waxaas iskuuma fiicin, iska joog, joog meeshaada joog, lacagta soo dir, lacag baan kuu ururinayaa. Maamadii waxay lacagta soo dirtaba soo dirtaba muddo 10 sano ah markii laga joogo, 10 sano oo gabadhii intay jeclaatay maamadii oo xataa caruurtii jeclaadeen oo gurigii dhan laga jeclaaday, hooyadii guriga camal ay noqotay, oo sida loo ixtiraamayo iyo cisiga iyo sharafta ay ku nooshahay aada yaabto, bay bil walba lacagteeda lacag baa loogu sii daraaba, lacagteeda lacag loogu daraa, lacag kalaa loogu daraa. Waxay tiri marka khalaas, hadda intaa ka badan kama maqnaan karayo wiilkaygii, waxaan rabaa lacagteyda inaan xajka ku aado, wax xajka iiga soo hadhan waxaan rabaa inaan wiilkayga dhul ugu iibiyo, guri kari uu degan yahay. Lacag badan bay maamada soo dirsan jirtay mushaharkeeda iyo waxa kale la siiba, shilinkay aragtaba waxay usoo dirtaa unkii oo ahaa Caadil. Intaana dhimanin waxaan rabaa inaan mar beydka Ilaahay soo booqdo, waxaan aadayaa xajka. Waayahay, waa lasoo ambabixiyey. Mar alliyaalay waxay tiri markaad damacdo inaad ii soo noqoto ii imo, mar alliyaaliya haddaad wax u baahato isoo waco, hooyadii oo kalaatay adiguna iga soo qaad gabadhaadii oo kale, ha iga xishoon. Waayahay hooye, hay, waa la issoo macsalaamay. Gurigii bay timid, albaabkii hadday soo gargaraacday oo ka furtayba waxaa ka furtay Khuluud, xaaskii wiilkeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun lagu lahaa, maxaad soo doontay? Soo dhawow ma jirto, ahlan wasahlan male, salaamu calaykum male, maxaa dhacay? Waxay tiri 10 sana baan idinka maqnaay, 10 sano kadib maxaad soo doontay? Waxay tiri bal ii banaan horta guriga aan galay. Maamadii cabaar hadday joogtay wiilkeedii baa yimid. Haye hooyo, ma timid? Ahlan wasahlan, haye, mana soo booqatay, mana soo salaantay, ma noqon rabtaa, ma joogi rabtaa? Xajkaan rabaa bay tiri inaan aado beydka Ilaahay baan rabaa inaan soo booqdo intaana dhimanine. 10 sano waxaan lacag u urursanay inaan xaj aaday ahayda, isiiya lacagtayda xajkaan ku aadaya, kaalayo meelaha fiisayaasha tigidyaasha laga gooyo, kaale iga caawi waxaas. Markaasuu yidhi lacagtee? Lacagtaad ii ururinaysa 10-ka sano aaw mushaharkayga iyo lacagta kaloo gabadha wanaagsan ay isiin jirtay, intaasoo kun oo doolar bay xisaabsanaysaa islaantu in loo hayo. Hooyo, lacagtaadii lagulahaa lacag yaroo kalean ku darayoo lacagtii way badatay saan u hayay oo lacag badan bay noqotayoo ninkii aan guriga ka deganaa, gurigan aan deganahay ninkii iska lahaabaa wuxuu igu yiri guriga waa iibo, lacagtii guriganaaba ku iibsanay aan deganahay iyo in yaroo kalean ku darsanay. Oo hadda lacag iima haysid? Maya, kuuma hayo, $1 xataa kuuma hayo, lacagtaadii dhan guriganaa lagu gaday. Guriga marka ma magacaygaad ku qorteen? Maanaha iskale? Maya, maya hooyo, guriga waxaa ku qoran Khuluud, gabadhayda xaaskayga magaceedaa ku qoran. Oo hadda hal shilin iima haysid? Maya, gurigana xaaskaagaa ku qoran. Haa, uquba alle kugu ridiye. Islaantii way iska oyday, alla maxaan sameeyaa? Waxay u tagtay marka gabadhii hadda ka hor islaantii saaxiibadeeda ee shaqada usoo helaysay deriska ahaayeen bay u tagtay iyadoo ooynayso calaacalayso. Waxay tii wiilkaygii saasuu ii galay. Waxay tiri adigu wiilkaaga waaba taqaanay iyo naagtu qabee uqubada qabtee, sababta aad lacag 10 sano ugu soo dhiibaysay maxay ahayd? Adi maad aayar lacagtaada uruursatid uruursatid, kadibna maad xajkaaga ku aadid, maxaad kuwan lacag ugu urursanaysa? Bangi may ku ahaayeenba? Haa, waxay tiri bangi baan ka dhiganay. Waxay tiri miskiin baa tahay, kuwan way ku qaa'imeen, waa laba kala daranoo uqubo qabee, dhib male, waxaan kuu wacaynaa gabadhii wanaagsaneyd, gabadhii baa kuu imanaysa, iyadaa ku kaxaynaysa, iyadoo xajka ha ku geysa hadday rabta, hanti bay leedahay. Waxaa la wacay gabadhii, waxaa la yidhi maamadii kaa soo tagtay meeshanay ku ooyeysaa, wiilkeediibaa saa u galay iyo gabadhay sodohda ood way rafaadsantahay. Gabadhii Baqdaad intay kasoo baxday way u timid maamadii oy ninkii iyo naagtiisii canaan iyo cay ka buuxisay, maamadii kaxaysay oy gurigeedii ku celisay, oy wax yar kadib usoo diyaarisay maxay ahaydey xaj.
Oy xajka u dirtay, oy maamadii xajka kasoo noqotay, xajka markay kasoo noqotay kuwii kumay leexan, ay gabadhii u tagtay, bay gabadhii gurigeedii waxay ugu noolaan jirtay sida hooyadeed oo kale, mucasasa mukarama ayadoo ah bay ku noolaan jirtay gabadhii digtooreysada ahayd gurigeedii. Wiilkeedii dib dambe umuu soo raadin, ayaduna dib umay soo raadin, dee wayba nacday oo ka niyad jabtayba markuu 10 sano lacag ka cunayay, markii horena si bilaa ixtiraam oo bilaa arxan daraa uu ula dhaqmay. Gabadhii digtooreysada ahayd baa waxay aamintay maamadan inayna dad kaleba lahayn iyada mooyaane, sida hooyadeed oo kale ula dhaqmi jirtay, iyaduna sida gabadheedii oo kale ula dhaqmi jirtay, awlaadeedana axfaadeedii inay yihiin bay aamintay. Maamadii sida gabadhii ula noolayd iyadoo soo xajiday bay gurigii gabadhii ku geeriyootay. Xataa markay geeriyootay gabadhani waxay tiri, ayada ayaa qisada soo warisay, ninkii intuu ii yimid ama isoo wacay ama isoo raadi, hooyaday aaway, may dhimatay, may nooshahay, may odhan. Ninkii waxay tiri war uma hayo, uquba ku dhacdayaa, uqubadii kasoo baxdayaa, kumay dhicina, adduunka lagu fasahadiya, aakhire in lagaga jari doono, in adduunka lagaga jaray ma sheegi karay tiri. Laakiin dib oo dabadaysa imana uuna soo wicin, intuu ii yimidna muusan odhan bay tiri hooyaday aaway, may dhimatay, may nooshahay. Keligii bayna wax caruura ka dhashay, keligii, weligeed iyo allaheed ilmo kale may dhalin, cimrigeedii oo dhan isagay kusoo bixisay, say u korin lahayd, u xanaaninaysay, u ilaalinaysay. Markuu weynaadana saasuu u galay. Wallaahi bilaa ilmaha qaarkood waa dhibaato. Hadda ka hor waxaan arkay anigu dad waxaa jira caasi waalidiinnimadu, aduu caasi waalidiin xataa aan la odhan karin oo dad caaqadee uqubo qabaa jira. Hadda ka hor baa waxaan arkay tan qiso dhacday oon maqalnay waayaba aniga Sawdi iyo waxaan arkay hooyaday baa Etoobiya aaday. Etoobiya marka hooyaday ani dhashay aabaheed baa wuxuu degan yahay, wuu joogaa Etoobiya. Awogay cimriga Allah u dheereeya, wuu nool yahay hadda. Hooyaa marka waxay aaday Etoobiya, waxay kusoo aragtay Etoobiya maamo ay isyaqaan, beryo hore is aqoon jireenoo wiil ay dhashay uu joogo meelahan Soomaaliya uu joogo. Maamadii marka way la soo dardaartay, wiilkaygii saa ku dhe, wiilkaygii ma aragtay, wiilkaygii. Wiilku nin weyn oo laba xaas loo, caruuro loo, reero la waay, nin weyn waay, laakiin isagoo yar buu maamada kasoo tegay. Wiilkaygii bay iska dhihide marka ilaa isagoo oday ee hooyadu waa hooyo un haddaad xataa 80 sano jirto hooyada agteeda ilmo unbaad ka tahay. Waxay tiri hooyaday hal saac bay ila soo dardaarmaysa, wiilkayga igu salaan, wiilkaygii saa ku dhe, wiilkayga ha isoo wac ay igu lahayd. Wiilkii marka la sheegayay oo dee nin weyna bay aragtay hooyo, waxay ku tiri waxaan rabaa inaan kaaga warramo hooyadaaya, hebelow, miyaadan hooyadaa iga wareysanaynin? Etoobiyaan ka imida, kaale aan hooyadaa kaaga warrame. Lagulahaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, hooyaday ma hadda nool? Hadda Ilaahay ba igoog, hadal kale muu odhan, hooyaday may nooshahay hadda kulahaa. Markaasaa waxay tiri oo maxaa dhacay? Ya hadaa yaa kugu yidhi way dhimatay hooyadaa? Maya, ani unbaa isaga maleeyay inay dhimatay kulaha. Hooyaday oo hadda saacadda nool say u taalaa tolow? Hadda may socotaa? Maa la raraa oo qof oo waayeel ah miya mise iyadoo socota? Hooyaday saacaddan maxaa nooleysiiyey? Laakiin waxaaba mustaqrib uu ku yahay, uu la yaaban yahay inay hooyadii nooshahay. Say ahayd xaalkeeda ka waran, maxay ku nooshahay, maxay qabtaa intuu odhan lahaa wuuba kuleeyahay hooyadayoo hadda saacadda nool say u taalaa tolo? Dadkaasa adduunka ku nool ka waran oo socdo oo taagtaagan. Ninka hadda waan garanayaa ani, ninka odhanaya saacaddeen hooyaday maxaa nooleysiiyey baan garanayaa, ka waran. Hooyaday intay yaabtay hadalkiiba wuu ku dhagayba shib. Ninkii unbay eegtay, way eegtay, wax alaale waxay ugu jawaabtay, wax allaale waxay kula hadashay garan weyda, way iska aamustay. Marka shib unbay iska tiri. Dee waxay u sheegtay wuxuu hooyadeed ay hooyadii uga warrantay daaye, wuxuuba kuleeyahay wallaahi bilaahi waan ka qaraacmay, qalbiga iga xanuunay, hooyadii maxaa saacadda nooleysiiyey buu iska taagan yahayba. Ma waala ninkaasi, qof majnuuna maaha, wuu miyir qabaa, laba xaas buu leeyahay, intaasoo caruurana wuu dhalay, oo naagihiisa iyo reerihiisa iyo caruurihiisu dhaqanaya. Alla kaas meeshuu ku dambayn doono xumaa hadduuna toobad keenin. Dadkaasoo kalea marka dunida iskaga nool. Qof waxaad arkaysaa kule 35 sanaan ama 20 sano ama 28 sanaan Yurub iyo Ameerika joogaayo, hooyaday baa Soomaaliya joogto, alla mar un baan jeclaan lahaa inaan Soomaaliya tago, bal aan hooyaday soo arkay, hooyaday 20 sano ma araga. Adoo dunida ku nool hooyadaa 20 sano markaad arki waayeysid, dee inaad iska dhimataaba kuu roombe. Wallaahi waalidku inta ay nool yihiin ee adiguna aada nooshahay, qof walbaba waxaad haysataa jaanis, fursad aad iyo aad qaali oo ayaadna haysataa. Waxaa wanaagsan qof walba haddaba inuu ka faa'iidaysto fursadaas, uu waalidkii uu la kulmo, asxaanna uu u sameeyo intuu nool yahay. Waalidkaa markuu dhinto xataa asxaan waad u samayn kartaa.
Laakiin markuu dhinto asxaankaad samaynaysa waxaa ka muhiimsan intuu nool yahay bal qof walba inuu asxaan u sameeyo. Ilaahay awlaadda ha noo badiyo oo ha noo barakeeyo. Hadda maamadaas hal wiil bay dhashay, cimrigeedii oo dhan halkaa wiil bay ku bixisay, halkii wiilna caasi waalidiin buu ka noqda. Ilaahay awlaadda baari ha nooga dhigo. Ilaahu ilmo nasii lama dhahe, ilaahu ilmo khayr qaba nasii baa la dhahaa. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan. Haddii aad nala soo bilaawdad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Baari waalid hala noqdo, waalidka ha laga ducaysto, caasi waalidiinnimada hala iska daayo. Ilaahay caasi nagama dhigo oo Ilaahay caasi nagama beero, hala iska ilaaliyo. Muuqaalkana hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Halkan haddii aad nala soo gaadhay, bismillaah, like daynaan kugu leenahay, iska gud, iska rid hadday kula socoto. Haddaad iska ridayna mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillah,